Hadda anigoo nin ogaadeena waxaan idin leeyahay, wallaahi dekadiinna midaan ahay inaana isticmaalayna. Buuhoodlana waxaan ka dhigaynaa centerka wax ku kala wareejisanaan ka dhigayna, Ogaaday oo dhan baan idinku xidhaynaa. Ya annagaa idin leh. Maxaa diidahaya inaad madaxweyne noqotaan, ood madaxweynaha afar walba oo qola noqoto, ood caasimad samaysataan, oo dekadlaas qore ka dhigataan, ood nin walba oo idinla hadlay shafarta ka gelisaan? Maxaa diidahaya? Ha Qayaad iyo Khaalid weeye labadaasa. Anugu maya, wiilkii horreeya u dhashay baan sheegayaa. Wiilkii horreeya dhashay Qayaad buu ahaa, saan aaminsanahay, mise Barkad, labada midkood ma kala aqaan. Anu labada waan isku khaldaa weligay, hana ila yaabina. Barkad iyo Qayaad waan isku khaldaa weligay haddii aan khalday wax. Marka waxaan idin leeyahay, u diyaargarooba inaad dhulkiina horaysataan, una diyaargarooba maamul inaad wada dhisataan. Ogaadana cadowga aad leedihiin Idooriya Majeerteen inuuna idinkala xigin. War ilmahaaga ilmihiisa meesha uu ku noolanayaa laga fikiraa. War idinma wadayso, idinma wadayso inaad Iidoor qayba u shaqayso, qaybna Majeerteen u shaqayso, idinma wadayso. Labadaba idinkaa kana rag fiican, kana dhul fiican, kana sandala fiican. Waxaa la ii sheegay dahabka ku jira gobolka Sanaag ee uu leeyahay nimanka la yidhaahdo Warsangari ay leeyihiin inuu sheer kula soo galay Deni, oo dagaalka sababaha loo qaadayba ay tahay in dagaalka la Ceergaabo lagu xoreynayana uu hakado, dahabka iyo dhulkaana la waxeeyo. Maxaan idin leeyahay, ciidanka idinka jira Calmiskaad ee Majeerteen uu dhimanhaya, Ceergaabaha ku dhintayna ka soo qaata. Maanta se wax idinma caddaanin. Anu saasaan idin leeyahay, hal nin oo idinka mida ciidan Puntland ay leedahay yuuna ku jirin. Haddaad yeeshaan oo sidaa aan idiin sheegaya yeeshaanna, raganimo dheh. Haddaad diidaanna, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadcee baa idinku dhici. Taana waxaan leeyahay, hayaag buu ahaa, hayaag, hayaag, haa, war hayaag buu ahaa, raalli ahaada, hayaag buu ahaa, hahay, war raalli ahaada ilmadareya. War anigu waxaan idin leeyahay, war maamul inaad wada dhisataan ood wada difaacataan dhulka oo dagaalu diyaargarowdaan. Haddaad nabadgelyo doonayso, colaad dagaalu diyaargarow. Mamaha Ingiriisa ahayd. Wargeeska Afrika ninaan qorigiisa laga baqin iyo raganimadiisa iyo xilihiisa kuma noolaan karo. War ma jeerteen rag dagaalama male, war ma jeerteen awood male, war ma jeerteenkaad u shaqaynaysaan waxba islama hayaan. War berriyo ogaalka ayaa la qabsaday, habargida qabsatay baan idin tolla ayaa kabla lexa idin labaan idin tusi. War ayaan isku tashada. Hayaag bay ahayd, waa runta Khadar, aad baad umahadsantahay inaad, waa runta, hayaag bay ahayd, raa, waa runtiin. Okay, war anigu saasaan idin leeyahay. Dhulbaanta hal baan leeyahay. Dhulbaantow, waxaan u malaynayaa inta aan ogahay furin baad ku jirtaanoo waxyaalo badan baad u nugushihiin, waxaad ugu nugushihiin tolnimadaad u nugushihiin. Raallina waan ka ahayba anugu qofka bini aadamka intuu wax ku yeelayaa ku yeelo, laakiin inaad wax yeesho maba fiicno oo ma wada galaa la yidhi. Dagaalka sokeeya iyo dagaalka shisheeyaa ninkuma wada galo. Dagaal sokeeye baa idinku socda, dagaal shisheeyana waa idinku socdaa. Anugu hadda cidla dagaalama idin lemelay, laakiin cadowgiina ogaada. Dowladda Soomaaliya iyo idinkana yaan laydin dhaxaynin. Dhul baantana intaasaa leeyahay. Cidda aad garab ka daydaanna ma jeertan yeena noqonin. Anugu saasaan idin leeyahay. Waxa ma jeertan idin siiya inaad ka dhimataan baa dhaanta. Anaa idinle hadda. Taana halkaasaan idin dhigay. Maxaa isoo hadhay? Ma jirtan, ma jirtan, waa fashilmay. Saddex su-aalood baa halkan yaalla. Waxaan rabaa commentigiina inaad igu soo qortaan saddexda su-aalood jawaabtooda, waana idin soo qaban kadib. Ma jirteen nimanka la yidhaahdo siyaasadda Soomaaliya ma ku fashilmeen? Haa ama maya? Haa iyo maya iisoo qora. Ma jirteen nimanka la yidhaahdo siyaasadda Daarood ma ku fashilmeen? Haa ama maya iisoo qora. Ma jirteen nimanka la yidhaahdo siyaasadda Harti ma ku fashilmeen mise kuma fashilmeen? War saddexdaa haa iisoo qora ama maya iisoo qora. Waan idin sugayaa wax yar. Saddexdaa jirta waa fashilmay. Okay, Ilwaadsan waxay isoo qortay haa, haa. Hodan Cabdiraxmaan haa bay isoo qortay. Maxamed Afkaab haa buu isoo qoray. Saare Ciise haa bay isoo qortay. Hodan Cabdiraxmaan haa bay isoo qortay. Hodan Cabdiraxmaan haa bay ku celisay. Ilwaad haa, haa.
Hana haabay soo qortay. Kulligiin Cabdi Sahal haabuu soo qoray. Maxamed Afgaab haabayo wax soo qoray ma arkay. Caqliga garashada bini aadamka Ilaahay qof walba inbuu ka siiyey. Inta aan arkay meela aragteen. Daarood saaka ma aaminsan tihiin? Su-aasha labaad, Daarood ma aaminsan tihiin saaka in uu Soomaali in ay nin Majeerteena dooran Dani ila waxaan u samaynhayo ee meelaha u lefleefhaya Hawiye iyo Idoor buu isleeyahay xil baad ka heli oo xildhibaan bay ku siin. Ma aaminsan tahay xildhibaan in uu maanta nin Majeerteena dooranaya ama nin Daarood sheegan haya in uu dooranaya nin Saaba ama Hawiye ama Majeerteen ama Idoora? Ma aaminsan tahay? Maya. Ma aaminsan tahay nin Daarood saaka nin Majeerteena inuu dooranayo? Maya. Ma aaminsan tahay nin Hartee saaka nin Majeerteen inuu dooranayo? Maya. Anaa kule intaaba qor, qor intaana tirada ku dar. Siyaasadda Soomaaliya hadalkan iga qoran. Soomaaliya mar walba wax iga qoraan idin dhaha, mana qortiin. Hadalkan iga qoran. Next 50 years, 30, 50 sano ay qabtaa, anuu inaan noolaa ma aaminsanayahay. Haddii intii nin noolaata ee cimriga uu ku simo 50 sano dambe qabta. Siyaasadda Soomaaliya qof Majeerteena haddii uu lug soo geliyo, log oo uu guul ka gaadho, meeshaa idinka taabtay baa idinka taabtay. Halkaana ii dhiga. Next 50 years, doorashada soo socota laga bilaaba. Waa qodob halkaa ii dhig. Siyaasadda Daarood dhexdiisa ah, nin Majeerteena next 50 years hadduu ku guulaysto, meeshaa kaa taabtay ila iga taabtay qor. Su-aasheeda labaad, Geeska Afrika, caalamka haddaan ku nool, annagu Maraykanka ku noolaa, nimankii waddanka kale qaaradantada helay, Christopher Columbus ninkii la odhan jiray, nin Irish buu ahaa oo waddanka Ingiriiska ka yimid. Qaaraddan America ninka helay, Irish dad la yidhahdaa waddanka kala maamusha. Waa dadka baabi'iyey dadkii Native Americanka ahaa. 100 milyan baa mar la dilay. Bustayaal dhaxantu waqtiga uu winterku soo dhaco, bustayaal sunaysan baa loo soo daadinaya iyo raashin sunaysan oo ku dhammaadeen. Nimanka waddankan haysta waa iyaga. Obama mooye nin aan Irish ahayn weli madaxweyne kama noqon waddankan taariikhda inta laayo history. Yuhuud baa sharaxdaa niman ka soo jeeda weligood kama noqonin. Maxaa lagu doortaa? Qabiil. Waa waddanka adduunka ugu horumarsan caalamka. Ma aaminsan tahay marka su-aasheeda labaad, Geeska Afrika nin jooga qabiil uu isagu ka dhashay inuu ka maarmahayo oo siyaasad guul ka gaadhay, ma aaminsan tahay? Maya, maya. Ninka Majeerteena saaka xilka raadinaya Daarood ma ka maarmaa? Maya. Soomaali kale ma dooranaysaa? Maya. Harti ma ka maarmaa? Maya. Intaa hadduu colaad gashado, sumalow ida seeg oo riya seeg oo meel cidlaasan baqle wey. Taana qabsado. Waan idin soo qabanayaa, waan idin soo qabanayaa. Gabdhaha aan soo qabanayo, ya gabdhaha aan soo qabanayo wejigooda inaan arka ma rabo. Gabdhuhu waa gabdhaheennii. Adoon wejigaaga la arag baad hadli kartaa inaad soo qabso, laakiin wiilasha wejigooda waa in la arko. Ninka hadlaya wejigiisa waa inuu banaanka dhigo. Nin isma qarin karo, isma qarin karo. Waan jifaa iyo xaafadda laga hurdaa iyo sheekada iguma socoto. Haddaad rabto inaad soo dhagax turto ama ciddaa dooni aho ama dhabayacaho ama idoor who cares? Shaqsigii meesha soo qabsada anaa u fadhiya. Kii doodahaya, kii xiniya isku haya, kii doodi kara anaa la doodahaya. Ya taagaasaa ma jirtan. Wuxuu isleeyahay weliba siyaasiyiin baa tihin, siyaasiyiin baa. War Harti baad miskaraysay oo Daarood baad miskaraysay oo Soomaali baad miskaraysay. Siyaasaddaadaysa maxay tahay? Albaab baad isku soo xidhay. Markaasaad ayar intaad ugu soo mantagtay waxaad leedahay waxaanu ka rabnaa in laysu yimaado la tashadana waan rab. Sideed jeer baa lagu marti qaaday oo lagu yeedho aan wadahadal lagu yidhi ood ignore garaysay oo diiday. Maalinkii goolkii la iska dhaliyay nin walba uu tashaday baad cabaad bilowday. Cabdiqani baan soo qabanaya. Cabdiqani, Cabdiqani ninka la yidhahdo soo qabso. Cabdiqani qabso. Cabdiqani, Cabdiqani waa kaa go'ay. Cabdiqani aan kusoo celiyey, waa go'ay. Cabdiqani waa qabso haddan, qabso hadda mar labaad. Cabdiqani waa qabso. Cabdiqani waa qabso. Cabdiqani, Cabdiqani waa koog yaalla meegu qabso, isoo qabaa tiri. Xaawo Gacmay waa kusoo qabanaa adeer, sug wax yar. Cabdiqani waa qabsan weyday. Xaawaan soo qabanayaa. Xaawo Gacmay, gabadha Xaawo Gacmay la yidhahday qabso, qabso, waa ku ag yaallaa.
Xaawo Gacmay. Xaawo Gacmay, qabso. Baad caytamaysaa, bal waxaad ku hadashaan fiirinaynaa. Waa ku ag yaallaa tug tug dhalay iyo inagumeedkiis baad igu tiri. Okay, waa mahadsan tahay in adeer. Cabdiqani, maxaa dhacay? Suu kaa go'aya maada qaban markii dambebe. Kaamarada ma ka codsan taqaanaa? Wakaa waa ku ag yaallaa haddan, Cabdiqani. Dee waa isjarahayaa, maxaan sameeyaa? Cali Garweyne oo qabso, Cali Garweyne, ninka Cali Garweyne la yidhahdo qabso. Cali Garweyne ninka la yidhahdo qabso. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan la dhuux.
Asalaamu calaykum adeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waana fiicnay. Wacalaykum assalaam waraxma.
Salaamullah. Miyaad socotaa?
Waan soconayaa, haa. Ma hadli karaa?
Haa, waad hadli kartaa, laakiin horey fiiri safetyga ilaali.
Haa, maya, caadi caadi weeyahay, naynigii oo cidlaa baan ku jiraaye.
Haye, sii daa. Xaggee ka soo jeedaa horta?
SSC Khatumo.
Sii daa. Seed u aragtaa tashiga iyo talada aan bixiyena waa dhegaysanaysay. Odaygii Buur Madow ahaa oo ku soo dhuuntay wiilashii Majeerteen ee la soo daayey iyo Deni oo shir qoolay oo Garaad Mukhtaar iyo Garaad Ismaaciil Garaad Cali inuu intu qol u keenay yidhaahdo kaamera sawir laga qaadan rabay oo arrinta laysku gartay oo ay ka degahayaan Xamar. Sii daa arrinta dhabeecadii iyo arrinta ay sameeyeen. Seed u aragtaa maanta? Yaase ku khasaaray? Ma dhabeeca wax gaadhay mise innaga waxna gaadhay? Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo. Cod ma jiro, cod ma jiro, cod. Kaamarada mar labaad igu soo celi. Jaro aan kaa jaraa. Kaamarada mar labaad igu soo celi haddaad maqasho. Kaamarada iga soo qabadha, kaamarada iisug. Ninkaan dhagayste soo xeeraan aynugu soo celiye. Okay, mar labaad kaamarada soo codsayn adeer. Okay, waa ka iisug. Cabdiqani oo qabso, Cabdiqani oo ninkii waan laahay kale. Cabdiqani oo qabso. Hadda way ku hor yaallaa, kaamarada iga soo codsatay. Cabdiqani, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Ayaan leh.
See tahay naadeer?
Aad baan u wanaagsanahay. Xaaladda ka waran?
Ilaa xamdi meesi siba mise waa Puntland?
Niyow, waxaan joogaa Puntland, laakiin waxaan ahay nin ka soo jeeda beelaha SSC dega.
Sii daa, sii daa. Maxaa kuu baxay? Maxaa kuu baxay? Waa si fiican soo ilamaada socon hadalkaygi.
War niyow, horta waan yaro shaqaynayay, horta waan yaro shaqaynayay, laakiin inta badan waan kula socday, ma garata?
Si fiican.
Welibana si waan malay maqlayaa?
Si fiican, si fiican.
Niyow, horta Ayaanlow, taariikhda horta aad uma aqaano oo nin odayaashii waaweynaa ee taariikhyahanka ahaa ee Hartiyeed ama maxay ahaatay Soomaaliyeed aad ula soo dhaqangelay ma ihi.
Si fiican.
Laakiin waxaa jirta qof marka uu ka hadlo waxyaabaha aad og tahay, waxaad is odhanaysaa qofkani waxaad u baahanaysaa inaad la sheekaysato, waayo reality-ga jira buu taabanayaa, ma ogtahay?
Si fiican.
Ma doonayo inay aan mataqaanaa aan maxay ahayd toy aan cid gooniya aada ugu leexdo, laakiin reality-gu wuxuu yahay reerka aan tolka la nahay ee maaragtay Maxamed Harti wax beena kamaad sheegin caawa haba yaraatee.
Si fiican.
Intii aan koray waxaan joogay Soona Puntland, qunyarda qunyar Soona Puntland baan joogay, aan ka shaqaynayay. Waxaan ahay qof xaaladaha iyo reality-ga lagaga nool yahay dalka si wacan uga warhaya.
Si fiican.
Adduunkiina maanta shaanshad buu wada saaran yahay oo siyaasiga iyo ganacsadaha iyo aqoon-yahanku intoo miis bay isugu imanayaan.
Si fiican.
Marka waxay tahay labada qodob ee aan ka hadlayaa, reerka la yidhaahdo Warsangeli iyo reerka la yidhaahdo Dhulbahante, maanta waa isku duruuf, dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda waa isku duruuf.
Si fiican.
Waxaanan aaminsanahay tol aan ogaadeynahay maanta inaysan ahayn.
Si fiican.
Marka aad baad ugu mahadsan tahay intaas ciddii aan ogeyn inaad u sheegtay, inaad
Aadaa mudan adeer, aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Okay. Cali Garhweyne, Cali Garhweyne oo qabso. Cali Garhweyne, Cali Garhweyne, waan kuu soo celiyey. Cali Garhweyne, asalaamu calaykum.
Rayaal, ma lay maqlaa hadda? Calaykum asalaam.
Si fiican, sii daa, sii daa.
Inaan horta waa ku salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysana waa salaamayaa.
Salaamu calaykum.
Waxaan rabaa hal qodob oo horta nimankan annagoo aan beryahan dhaweyd oo dhan shaarubaha iska dhuuqaynay, haddeertana Deni uu u soo tafaxaytay siduu noo kala kicin lahaa.
Si fiican.
Inaan in yar rayiyadeeda laba nooc u dhigo.
Si fiican.
Nimanka Maxamed Harti horta waa niman neeshina sida Ugaadeen oo kale.
Si fiican.
Waxaa jira marka haddaba system ka hirgalay dhexdooda oo aan inta badan 80% aan codkooda kor u qaadi karin, waxay diidan yihiin caddayn karin, in yarina ay madaxa kaga taagan tahay. Ila annagaa nimanka hadda muddo isku soo jirnay. Annaga marka haddaba haddaanu nahay reer SSC Khaatumo, dadkuna tolna la yahay, deegaanna la yahay, siyaasaddayadu ma aha boosas badan meelahaad ka joogtay inaanu halkaa ka garaacno.
Si fiican.
Laakiin waxaan rabnaa inaanu intaanu kala miirno Deni iyo wixii laa rayiya iyo ummaddii halkaa naf iyo maalbanna dul dhigtay ilaa iyo haddeertana aanu ognahay stageka ay ka joogaan, waxa naga dhexeeya iyo waxaan isu nahayba inaanaan horta isa saarin.
Si fiican.
Aanu kala kicinno.
Si fiican.
Waxayna u baahan yihiin markaanu aad u darisnay wax yar, because Deni hadda example baan ku siinaya, ninka la yidhahdo Deni waxa ku dhacay waxa la yidhahda kalsooni darro.
Si fiican.
Waxa uu rabo sida uu ku helayo
Si fiican.
ayaanu garanayn, kalsoonina ku qabin.
Si fiican.
Example waxa ugu fiicnaa xildhibaanadii Harti ama Puntland oo dhan oo Soomaali oo dhami ku jirto, Carab Saalax ku jirto, ay ku jiraan Madhibaan ku jiraan, 46 xildhibaan buu Puntland ka soo xulay.
Si fiican.
Isagoo tuurta ku sita ayuu la tegay Xamar, waxna kuma helin.
Si fiican.
Maanta waxay ahayd experience allaa ka soo qaatay inuu qaab kale u wajahay.
Si fiican.
Aanu isku dayin sidii oo kale. Ninka waxaa la yidhi qoodh iyo xero beena kuu furay, dantaadiina ku qunsatay, waxa wuxuu yahayna ogaatay.
Si fiican.
Xasan Shiikh oo 80% dhulkiisa Al-Shabaab haysato ayaa wuxuu rabaa inuu caalamka u sheego inuu one man one vote doonayo.
Si fiican.
Deni oo yidhaahda 750 bariya iyo 750 waqooyiya ayaan gaari ku maraa oo dadkaygii ayayni lahayn wax Al-Shabaab iyo argagixiso ahayna, wuxuu leeyahay 46dii aan intaan jeebka ku soo ritay laygala baxay baan mar kale la imanaya.
Si fiican. Fiican.
Ma Cali Guduud iyo maxaa la Masjid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal baa Deni looga codayn lahaa? Maxaa Shabaabkaa iska galay hadduu doonayo madaxweynenimo?
Si fiican.
Waxa weeyaan waxaan uga socdaa waxaas oo dhan, ninkan kalsooni ayaan ku jirin. Waxaad moodaa inaanu weligiina ku najixin dee hawl uu qabtay oo looga abaal celiyey oo madaxweynenimadiisii iyo wuxuu ku soo qabtay uu is og yahay. Wax uu xantoobsadayna dee meel kuma gaadhino, tii u dambaysay baa ku xigtay.
Si fiican.
Marka ninkan doon baa la caariday. Maanta annaga guul bay noo ahayd inuu Buur Madow keeno Garowe.
Si fiican.
Garaadkii guud ee Daarood oo dhan dee madaxa iyo Soomaaliba u saarnaa.
Si fiican.
Cimaamadiisa ayuu hoos ugu dhigay si Deni u soo noqdo oo mar kale Puntland u qabsado.
Si fiican.
Waxyaabo badanoo waxaa jira aanu annagu xitaa dee aanu u arkaynay khalad, laakiin dee garaadku uu mar walba madaxa noo saaran yahay.
Si fiican.
Oo Deni qaabka uu u haysto iyo qaabka ummadda Soomaaliyeed oo dhan u haysta, adiga qura maaha, annaga qura maaha, xitaa Majeerteen baa og.
Si fiican.
Waayo Deni wuxuu.